Baarlamanka Jubbaland ayaa markii saddexaad muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha Jubbaland xilli uu soo magacaabayo golihiisa wasiirada. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta yeeshay kulan deg deg ah oo ku saabsan ansixinta wakhti kordhin saddexaad oo loo samaynayo xilliga uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kusoo dhisayo golaha wasiirada cusub ee Jubbaland. Mudanayaasha kulanka soo xaadiray ayaa waxa ay tiradoodu ahayd 51 mudane, iyadoona uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Xildhibaanada oo dood adag ka yeeshay ajandaha kulanka ayaa waxaa muddada kordhinta u codeeyey 43 mudane, halka tiro sideed kalena ay kasoo horjeesteen. Kulanka xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa warqadda codsiga ka horjeediyey mudanayaasha xildhibaan Shugri Wayrax Kaariye, iyadoona intaa kadib cod gacantaaga loogu sameeyey ansixinta ajandaha.
Guddoonku wuu mahadsan yahay, baarlamaanku wuu salaaman yahay. Waxaan akhrisanaynaa warqaddii codsiga ahayd ee madaxweynaha inooga timid oo ay ku doonayaan muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda. Ujeedda codsi kordhis muddo dhismaha xukuumadda cusub, iyadoo muhiimadda la siinayo midaynta dhammaan dadka reer Jubbaland. Waxaa wakhti dheer iyo juhdi weyn la geliyey dib u heshiisiinta iyo isu keenidda dhammaan dadka reer Jubbaland. Sidaa awgeed wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ka codsanayaa golaha shacabka dowlad goboleedka Jubbaland in ay ugu kordhiyaan muddada soo dhisidda xukuumadda cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland muddo 65 cisho ah. Waxaan rajaynayaa in goluhu tixgeliyo codsigayga. Wabilaahi towfiiq. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaam.
Muddo kordhinta loo samaynayo madaxweynaha ee Jubbaland ayaa ujeedka warqadda lagu sheegay sidii uu madaxweynaha Jubbaland u qaban lahaa shirar dib u heshiisiineed oo ku saabsan qabaa'ilada degabeelaha Jubbaland, kuwaasi oo qayb ka mid ah golaha xukuumadda ee wakhtigoodu dhammaaday beelaha Jubbaland ay suluug badani ka muujiyeen. Waana ujeedka lagu sheegay codsiga madaxweynaha ee Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Golaha xukuumadda uu soo dhisi doono madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la filayaa in ay ka soo muuqdaan qayb ka mid ah golaha isbedeldoonka Jubbaland, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii madaxweyne Axmed Madoobe uu 23-kii bishii hore aynu kasoo gudubnay uu kula gaaray magaalada Nairobi siyaasiyiin horay u qaadacay doorashadii mar kale ee Kismaayo loogu doortay. Muddo kordhintanna ayaa noqonaysa tii saddexaad ee loo sameeyo madaxweyne Axmed Madoobe tan iyo markii dib loo doortay 23-kii bishii Agosto ee sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2019-ka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maamulka Hirshabeelle ayaa dadka degan agagaarka webiga Shabeelle ku amray in ay ka fogaadaan hareeraha webiga xilli meelo ka mid ah uu fatahaad ka sameeyey. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa faahfaahinta inoo haya.
Digniintan kasoo yeertay wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay tahay mid loo jeedinayo dadka degan hareeraha webiga Shabeelle, taasoo looga digayo inay ka fogaadaan xilli haatan biyo aad u baaxad weyn uu sido webiga Shabeelle. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Xaaji Cabdulle Isgow ayaa sheegay in haatan ay jiraan khatar aad u xoogan oo laga cabsi qabo in goobo horlo fatahaad webiga Shabeelle uu ka geysto, khasaarana uu gaarsiiyo dadka degan hareeraha webiga Shabeelle. Waxaana uu tilmaamay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Xaaji Cabdulle Isgo in haatan ay jiraan goobo dhowr oo fatahaad uu ka sameeyey webiga Shabeelle deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Jowhar iyo Mahaday, tuulooyinka Tuugaarey, Gumbe iyo Baarey ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, wasiirka xogeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka degan hareeraha webiga Shabeelle inay ka fogaadaan digniinta ay bixinayso wasaaradda beerahana ay qaataan si ay ugu badbaadaan khatar ka timaado webiga Shabeelle.
Digniin ugu diro dadka shacabka ah meelaha ay biyuhu fatahaaduhu gaarayaan. Waxaa laga yaabaa xilli dambe iyadoo la hurda ay biyihii tagaan ama dooxooyinka ay roobka markuu duu biyuhu maraan. Waxaan leeyahay meelaha taagaga ah ayna dadku degaan ayna ka digtoonaadaan fatahaadahaas inay dhibaato gaarsiiso.
Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada amniga ayaa gacanta ku dhigay nin miina ku aasay waddada gasha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen nin miino aasay xilli ciidamadu ay wadeen howlgallo miina baarisa. Ciidamada amniga ayaa sheegay intii ay howlgalka ku jireen inay gacanta ku dhigeen nin dhallinyaro ah oo miino ku aasaya waddada soo gasha Deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in shakhsiga loo soo qabtay ay ku wareejin doonaan maxkamadda ciidamada si sharciga loola tiigsado. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in ninkan uu doonayay in uu miinada uu aasay uu ku dhibaateeyo shacabka. Ciidamada milatariga ayaa tan iyo markii ay la wareegeen deegaanka Jannaale waxay wadeen howlgallo miina baarisa, waxaana dhowr jeer lala eegtay qaraxyo miino ah, kuwo kalena waa ay ka hortageen. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha faray in ay gargaar degdega gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan deegaanka Bacaad Weyn ee gobolka Mudugga. Waryaheena Axmed Siciid Axmed ayaa faahfaahinta inoo haya.
Wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa ka warbixiyey gurmad degdega oo dowladda federaalka Soomaaliya ay gaarsiinayso deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug, halkaas oo daadad ku fatahay ay sababeen xaalad bini'aadanimo oo adag. Wasiirka ayaa tilmaamay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu faray guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha inay deg deg uga howlgalaan sidii gurmad loo gaarsiin lahaa muwaadiniinta ku dhibaataysan Bacaadweyne oo hooy iyo hantiba ku beelay daadad ku fatahay magaaladaasi. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ayaa waxa uu sheegay inuu ka tacsiyeynayo dadkii ku naf waayey fatahaadaha ka dhacay Bacaadweyne, isaga oo sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre iyo guud ahaan xukuumadduba ay aad uga murugaysan yihiin dhibaatadan. Wasiir Xamse Siciid Xamse ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka degdega ah ee loo fidinayo deegaanada ay fatahaaduhu ku dhufteen, iyada oo la xoojinayo wacyigelinta ku aadan halista fatahaadaha iyo daadadka ee la filanayo, maadaama lagu guda jiro xilli roobaadkii guga. Dhowaan roobabkii ka da'ay qeybo badan oo ka mid a dalka iyo sidoo kale webiga oo biyo keenay ayaa sababay in magaalooyin badan oo dalka ka mid a ay fatahaado iyo daadad ay ku dhuftaan, sida magaalooyinka Qardho, Baardheere iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ku yaallo gobollada dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidan oo kale dhowr jeero hore sheegtay in gurmad degdega ay gaarsiinayso meelaha ay ku dhufteen fatahaadaha iyo daadadku.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dawooyin iyo qalab caafimaad geysay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida uu mar kale ku faahfaahinayo Cabdilmajiid Cabbaas Aadan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo socdaal ku marayay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xubnahan ayaa waxa ay wadeen daawooyin iyo agab looga hortegayo xanuunka coronaviruska oo muddooyinkii ugu dambeeyey noqday mid aad looga hadalhayo dunida. Agabkan ayaa waxa ay ka kooban yihiin agabka lagu xirto wejiga ee loo yaqaano maaska iyo sidoo kale waxyaabaha gacmaha la gashto ee looga hortago xanuunka coronaviruska iyo daawooyin kale ee lagula tacaalayo xanuunka safmarka ee coronaviruska. Maamulka Jubbaland, gaar ahaan guddiga ka hortaga caabuqa coronaviruska oo goobta ku sugnaa ee lagula wareegayey agabkan iyo daawooyinka, ayaa waxa ay u mahad celiyeen dowladda dhexe ee dalka kaalinta ay uga qayb qaadanayso ka hortaga xanuunka coronaviruska, taas oo markan ah dadaallo ay si wada jira u wadaan dowladda dhexe ee dalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ka jira. Xanuunka coronaviruska oo kiisas badan laga helay Soomaaliya ayaa xilligan dowladda dhexe ee dalka waxa ay wadaa wacyigelinta dadka loogu wacyigelinayo khatarta xanuunkan uu leeyahay iyo sidoo kale in uu xanuunkan ilaa iyo haatan uusan lahayn daawooyin ama tallaal looga hortegayo. Waxaana dunida xanuunkan uu galaaftay nolosha dad ka badan 1 milyan, sida laga soo xiganayo khubarada caafimaad ee dunida.
Dadka qaba xanuunka dilaaga ah ee COVID-19 ee gudaha Soomaaliya ayaa gaartay in ku dhow 1000 qof, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyaheenna Yunis Duraan Cali.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale shaacisay maanta kiisas horle oo ah xanuunka safmareenka ah ee koronafirus ama COVID-19. Tirada dadka cudurka laga helay ayaa wasaaradda caafimaadka waxay ku sheegtay 51 qof, kuwa oo kala jooga deegaanada Puntland, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur ayaa sheegtay sidoo kale in 24-kii saacee lasoo dhaafay wasaaradda caafimaadka ay diiwaan gelisay 10 qof oo ka bogsaday xanuunkan, halka ay shaacisay halkiisoo dhimasho ah.
24-kii saaca ugu dambeysay xaaladaha cusub ee soo kordhay waxaa waaye 51. Waxaa rag ah 32, waxaa dhadig ah haween ah 19. Haddaan fiirino da'da dadka laga helay meelaha ay kala joogaan, horta Banaadir waxaa jooga 37.
Puntland waxaa jooga 12, Galmudugna waxaa laga helay laba qof oo zaa'ida. Dadka laga helay da'dooda haddaan fiirino, marka laga bilaabo 20 ilaa iyo 20, da'dooda boqolkiiba waxay yihiin 5. 20 ilaa iyo 39 sano da'dooda dadka ugu dhexaysa boqolkiiba waxaa laga helay 49. 40 ilaa iyo 59 waxaa waaye 21. 60 sano iyo intii ka koraysa waxaa waaye 26%. Tirada guud ee dadka laga hela xaaladda waddankao dhan waxay gaaraysaa 722. Dhimashada waxaa ku soo kordhay hal qof, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 32. Waxaa ka bogsatay 10 qofood. Tirada guud ee bogsashadana waxay isugu tegaysaa 44.
Tirada dadka la nool xanuunkan Soomaaliya ayaa gaartay 722 qof, halka dhimashada ay marayso 32 qof.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, maxkamadda sare ee maamulka Yahuudda ayaa joojisay dacwad ka dhan aheyd ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Maxkamadda sare ee maamulka Yahuudda ayaa hakisay dacwaddii ka dhanka ah dacwad ka dhan ah ra-iisul wasaare Netanyahu, taas oo ku saabsaneed musuq maasuq la sheegay in uu saameeyey intii uu talada maamulkaasi hayay. Waxaa kaloo ay maxkamaddu ay oggolaanaysaa Master Netanyahu inuu soo dhiso golihiisa wasiirada, kuwaasoo in muddo ah ay dhisataan dhankooda. Go'aanka maxkamadda ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo ay dhowaan heshiis lagu soo dhisayo xukuumadda loo dhan yahay oo ay wada saxiixdeen xisbiga uu hogaamiyo Netanyahu iyo ninka madaxda ka ah xisbiga mucaaradka ee Gantz aakhirkii bishii nasoo dhaaftay ee Abriil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu cadaadis kala kulmayaa axsaabta siyaasadda, kuwaas oo ku eedeynaya in uu yahay nin ku fashilmay hoggaankii maamulkaas, islamarkaana ay dul huwinayaan eedeymo aad u culusa.